Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaanu sii yaro wadano oo dowladdii Cusmaaniga keligeed kama hadlayna, Eeraantan iyo Shiicadan inaanay dadkan muslimka aanay gambana wax khayra aanay u hayno oo dad shara ay yihiin oo dad islaamkeena ka mid ah inaanay ahayn. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo waqti dhow oo dhacday oo la tusayo dadkani yay taageerayaan, ma muslim bay taageerayaan mise gaalay taageerayaan, weligoodii allahood hadday joogaan, hadday shiicaba yihiinba, meelay joogaanba ha joogaan. Marka waxaynu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo Iran Contra. Iran Contra waa fadiixad aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad caalamka uga caana. Bishii toddobaad 18-kii 1981-kii dayaarad baa soo dhex gashay xuduuddii Itixaadi Sovieti la oran jiray oo ka mid ahayd Azerbaijan iyo Armenia. Marka halkaa ayuu raadaarku soo qabtay. Marka diyaaradan waa la soo dejiyey, waxaa lagu soo dejiyey dowladda la yidhahdo Armenia. Imika Armenia gaar ay u tahay ee ka go-an tahay Ruushka, iyo magaaladooda Tbilisi la yidhahdo ayay kusoo degtay. Markaasaa la gartay inay diyaaradan tahay diyaarad Argentiin ka timaaday, oo diyaaradani waxay u shaqaynaysay dhexdhexaad wax u dhexeeya, hub bay ka qaadaysay Tel Aviv oo Israa'iil ah, imika waxay geenaysay Tahraan oo caasimadii Iiraan ah. Marka ayaantaa waxaa muuqatay, caalamkii u muuqatay fadiixad aad u weyno loo bixiyey Iran Contra sideen aynu dhahnay, oo la gartay inay cilaaqad aad u wanaagsan tahay inay ka dhexayso, aad u wanaagsan inay cilaaqadan aad u wanaagsan inay ka dhexayso Iran iyo Israa'iil iyo Maraykan. Nin buugaga qoro oo la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaahdo Ronen Bergman oo Israa'iili ah wuxuu yidhaahday Israa'iil waxay taageeraysay Iran 8-dii sannadood ee la dagaalmanaysay Ciraaq. Waa 1900, dagaalku wuxuu bilaabmay 1981-kii ilaa 1988-kii. Markaa 8-daas sannadood waxay taageeraysay Iran bay taageeraysay, hub cusubna way siinaysay oo tobanaan dhaafaya tobanaan milyan millions oo dollar ayay ku taageeraysay. Nin kaloo muxuu ahaa oo isaguna u shaqayn jiray Ciraaqi, laakiin Ciraaqiintii Yahuuddii Ciraaq ka timaaday ayuu ahaa, oo waxa la oran jiray Yacquub baa la oran jiray, Yacquub muxuu ahaa, Yacquub Namruudi ayaa la oran jiray. Ninkan Yacquub Namruudi wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray muxuu ahaa Almossad buu ka shaqayn jiray. Mosaadkuna waxa weeyaan waa qeybta muxuu ahaa basaaska ah oo Yahuudda ayuu ka shaqayn jiray. Dabeetana uu ka tegey oo businessman buu noqday. Marka ninkana muhiimadii loo dhiibay inuu isagu hubka ka iibiyo Iiraan oo Iiraan u geeyo. Ninkani wuxuu gaadhay, wuxuu yidhahday waxay ka badan tahay lacagtii aan ka soo qaaday Iiraaniinta, 135 milyan oo dollar ayaan hub casri ah ayaan u iibinayay 8-dii sannadood dagaalku socday. Laba, waxaanu ku dadaalnay inaanu la taliyaal jeneraalo ah oo Yahuudda ah inay la joogaan muxuu ahaa ciidamada Iiraan ah oo ay ka caawiyaan sida loogala dagaalmanayo Ciraaq. Waayaba waxaas oo dhan loo sameynaya? Waxaa ilaawina inay Ciraaq dowladda ninkan dictatorba ha noqdo, wuxuu noqdo Saddam Xuseen, laakiin waa nin Sunni ah, waa nin Muslim oo Sunni ah. Marka waxaad noqotidba Sunni haddaad tahay waa lagaa soo horjeedaa. Nin kaloo oo Iiraani ah oo Trita Parsi la odhanayo oo isaguna buugaga qora wuxuu yidhahday 80% hubkii aanu ku dagaalmanaynay, hubkii la socdo, hubkii aan ku dagaalmanaynay oo aan la dagaalmanay Ciraaq 8-dii sannadoodba waxaana siinayay waxay ahayn Iiraan. Ninkan bayan ilaawen Khumeynigan meesha qabsaday 1979-kii wuxuu kasoo degay diyaarad Faransiis ah oo Farans baa laga keenay siduu ummadda khalkhal u geliyo. Marka walaalayaal, taariikhdeena islaamiga aynu barano, diinteena islaamiga aynu ku noqono, waxaasunba xaalkan aynu ku jirno inaga saaraya. Ilaahay khayr haysan.